Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la filayaa in la keeno meydka marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu xaqiijiyey Daahir Amiin Jeesow oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jeeso oo ka hadlay geerida ku timid marxuumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay reer Hiiraan dhexdooda. Aamine waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qabanqaabada aaska marxuumadda ayaa si weyn looga dareemayaa caasimadda, waxaana geerida marxuumadda ay si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu xasuusta kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo dartiisa loogu magacdaray hooyadii cadaaladda. Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanta kursiga beesheeda oo horey ay ugu fadhiisay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.